Maantay waxaan inla wadaagayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dagaalkii ugu adkaa ku qaaday beesha la yidhaahdo Mareexaan, isagoo ka ilaaliyey, kala diriiray xilalkii ay xaqa iyo xuquuqda ugu lahaayeen dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd xukuumadda iyo haddii ay ahaan lahaydba saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa itus oo itaabsii. Qodobka koowaad waxaan kula wadaagayaa xilalkii laga xayuubiyey oo ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyey cadowtinimo gaar ah oo uu u hayo nimanka la yidhaahda Mareexaan, haddii ay ahaan lahayd saraakiil iyo haddii ay ahaan lahayd xukuumad, isagoo ka xayuubiyey dowladnimada Soomaaliyeedna bannaanka ka dhigay. Qodobka labaad waxaan inkula wadaagayaa xilalka uu siiyey ama uu ku sufay ra-iisul wasaaruhu beesha uu ka soo jeedo, hadday ahaan lahayd xukuumad iyo hadday ahaan lahaydba saraakiil, labadaba waa in la wadaagaya. Laakiin waxaan garan waayey cadowtinimada ninkan uu u hayo nimanka la yidhahda Mareexaan meesha ay gaarsiisan tahay. Fogaa oo fogaa oo fogaa. Muuqaalkan inaad sheergaraysaan oo meel fog aad gaarsiisaan waan ka codsanayaa, saaxiibayaal. Waayahay, waxaan u gudagelayaa dadka ra-iisul wasaaraha ka soo jeeda oo ku beesha ah oo uu ku safay xilalkii dowladnimada Soomaaliya, hadday ahaan lahayd xukuumad iyo hadday ahaan lahayd saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Lambar 1 waa asaga, waa nin Daarood ah, waa nin Kablalaxa, waa nin Ogaadeena. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano waa Kablalax, waana Majeerteen. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Genaraal Khaalid Cabdulaahi waa Kablalax, waa Ogaadeen, ra-iisul wasaaruhu ku jifaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh waa Kablalax, waa Majeerteen, ra-iisul wasaaruhu kubeelya. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya waa Kablalax, waa Dhulbahante. Taliyaha ciidanka afartan iyo taliyaha qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliya waa Macalin Nuur oo waa Ogaadeen oo ra-iisul wasaaruhu jifo hoosaad la yahay. Taliyaha guutada 18aad ee Gorgor Xasan Ciraaqi waa Ogaadeen oo ra-iisul wasaaruhu jifo hoosaad la yahay. Intaas oo aan soo tiriyey oo u badan saraakiil ama jenaraalo hogaamiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarahay ku hayb yihiin, asagay ka soo jeedaan, asagay quud iyo qaaraan iyo xaq iyo xuquuqba la wadaagaan. Intaanan marka cadowtinimada Mareexaan oo ninkan u hayo aanan gudagelin, waxaan inla wadaagayaa dadka laga qaaday xilka oo laga xayuubiyey oo ra-iisul wasaaruhu uu u muujiyey cadowtinimo gaar ah oo uu u qabo baa in la wadaagaya. Lambar 1, taliyaha guutada 17aad ee Gorgor Saahid Jaamac Jareere waa Mareexaan. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Genaraal Maxamed Tahliil Biixi waa Mareexaan. Taliyaha qeybta 21aad Genaraal Cabdi Cigaal waa Mareexaan, waa laga qaaday. Taliyaha qeybta 60aad Maxamed Cali Cadow Sanka waa Mareexaan, xilka laga xayuubiyey. Maareeyaha garoonka Genaraal Cabdi Ashkir waa Mareexaan oo xilka laga xayuubiyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jaamac Indhabuur waa Mareexaan oo xilka laga xayuubiyey. Taliyaha guutada Cali Abidaalib Corneyl Aadan Siyaad waa Mareexaan oo xilka laga xayuubiyey. Haye, intaas oo saraakiil oo aan soo tiriyey oo magacyadooda aan la wadaagay oo guutada iyo ciidanka Ay xukumayeen baa inii sheegay waa Mareexaan. Waxaa la diriiray oo cadowtinimo u muujiyey oo karkaarka weydaariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dadkan xilalkan uu ka qaaday qayb ka mid a wuxuu ku safay dadka uu ka soo jeeday ra-iisul wasaaruhu beel ahaan, qayb ka midana wuxuu dhaafsiistay dana siyaasadeed oo asaga u gaara, qayb ka midana wuxuu siiyey dadaan xaqan iyo xuquuqdan aan lahayn. Waxaad isweydiinaysaa marka, ra-iisul wasaaraha iyo Mareexaan ma cadowtinimo gaaraa ka dhaxaysa? Ma cadowba isku baa kuu soo dadegaysa? Maahan. Ra-iisul wasaaruhu waa cadowga koobaad ee Mareexaan, waana ninka keliya ee ka ilaaliyey xukuumadda uu hogaamiyo Mareexaan, kana sifeeyey, isagoo ku bedeshay kuwa dangaara uu ku leeyahay iyo isagoo keensaday kuwa jifa hoosaad la-ah. Balqoodhin iyo xeradayn waa taliyaha guutada 17aad, waa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, waa taliyaha qeybta 21aad, waa taliyaha qeybta 60aad, waa garoonka maareeyaha garoonka magaalada Muqdisho, waa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, waa taliyaha guutada Cali Abad. Waa sagaal ruux weeye, sagaal weeye. Sagaalka ruux ee matalayay Mareexaan ee xaqii iyo xuquuqdii Mareexaan ay ku lahaayeen dowladdaas u daba fadhiyey Soomaaliya wuu sifeeyey, seef buu qaatay, madaxuu kala mara. War Mareexaan miyaysan ahayn horta Soomaali? Miyaysan ka mid ahayn? Waa su-aasha koobaad. Waa midda labaadee, dowladnimada Soomaaliyeed miyaysan xaq iyo xuquuq ku lahayn? Waa su-aasha labaad. Waa midda saddexaadee, cadowtinimada ninkan kala dhaxaysa Mareexaan maxay tahay? Waa midda saddexaad. Saddexdaas su-aalood baa waxaan weydiinayaa dadka idaawanaya ee halkan ku xiran ee saaxiibadana la ah ee muuqaalkan uu soo gaaro. Waayo, ra-iisul wasaaruhu cadowtinimo gaar ah oo qoqoban oo miisaaman oo culayskeeda leh oo weyn oo ballaaran oo cid qabta aysan jirin baa waxaa qaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna u qabaa Mareexaan, nimanka ka soo jeeda gobolka Gedo, gobolka Mudug, gobolka Galgaduud, gobolka Galwaaq iyo Puntland intaba. Intaas oo meelood oo aan soo sheegay, deegaan ahaan iyo magaalo ahaan iyo caasimad ahaanba waa u degaan dadkan. Haddana ra-iisul wasaaruhu wuxuu muujiyey cadowtinimo tii ugu darnayd ee uu ku hayo nimankii la yidhahda Mareexaan. Mareexaan marka maxay ka hayaan Soomaaliya? Waa su-aasha aada isweydiinaysid. Hal shaksi bay ka hayaan, waana shaksiga lagu magacaabo Fartaag, waana wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah ninkaas oo ah wasiirkii amniga Soomaaliya oo beel ahaan matala Mareexaan oo xaqii iyo xuquuqdii Mareexaan ku fadhiya, haddana dadkii ka hooseeyey oo saraakiisha ahaa oo isagu uu matelay laga sifeeyey ciidanka uu ahaa wasiirka amniga Soomaaliya, kana sifeeyey ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, kana dhiidhin waayey, kana hadli waayey, kana aragtina ka dhiiban waayey. Waxaan kaloo in la wadaagayaa maalmaha soo socda xogo kale oo ku saabsan cadowtinimada iyo xaasidnimada Xamse Cabdi Barre uu u hayo nimanka la yidhahda Mareexaan. Waa ninkii doomihii Mareexaan iibsaday oo lagu talagalay Baar Dheere, Buur Dhuubo iyo, ma garanaysaa, Ceelwaaq iyo Doolowba, laguna talagalay fatahaadaha halakeeyey bulshada deegaanadaas ku dhaqan. Calaadoon ninkii yiri $1500 baan ka rabaa, waana ninkii matelay Mareexaan oo kursiga uu ku fadhiya ku matelay oo deegaan ahaan ku matelay oo xaqiiqdii xuquuqdii Mareexaan uu ku fadhiyo. Haddana meeshuu gargaar fidin lahaa oo gaarsiin lahaa oo ka dhidhin lahaa halakeynta dhibaatada ka socota gobolka Gedo, waa ninka doomihii Mareexaan ay gateen canshuuray oo yiri 1500 siiya. Ninkaas shalay cadowtinimadaasuu muujiyey, maantana midaan oo ka daran buu muujiyey, berrina muxuu soo wadaa yaa og. Laakiin anaa in la wadaagaya xog kasta oo ku saabsan cadowtinimada Xamse iyo Mareexaan uu ku hayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.